Wazid wabaarik calayh. Wabacd, walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Allah idin dhowro. Dhulkeena hooyo barsamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allah sugo. Ummadda Soomaaliyeed culayska Allah ka qaado, albaabada khayrka Allah u furo. Walaalayaal, waa xalaqooyinkeenii taxanaha ahaa, dhaxalkii rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Mar walba aad maqashaan rasuulka waa inaad ku sallisaan si Ilaahay culayska idinkaga qaado. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik caleyh. Walaalayaal, waa Nairobi, waa Nairobi iyo xalaqadii 10aad. Xalaqadii 10aad waa asalaa, asalaa, salaada iyo faa'iidadeeda adduunka. Walaalayaal, inta badan waxaa nala weydiiyaa oo culimada aada loo weydiiyaa waa salaada. Salaada subax ma tukan kari, salaada subax waa nagu culus tahay, maxaan samaynaa? Inta kale waa tukanaa, laakiin subaxii baan isku kari la'nahay. Laakiin waxaan rabaa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam maanta haddii aad si qalbiga u dhegaysatid, dib dambe waa xalaqadan 10aad ee dhaxalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xalaqada kale ee 11aad ee habeen dambe, haddii aad si qalbiga u dhegaysataan, dib dambe salaad subax inaysan idinka tegaynin, inaad runtii usoo kacaysaan, weliba saacado ka hor inaad usoo kacaysaan. Walaalayaal, salaada sidaad ogsoon tihiin waa rukni kamida min arkaani alislaam, shanta rukni ee ay diintu ku taagan tahay. Waa midda keliya, rukniga keliya ee Ilaahay uu diiday subxaanah rasuulku adduunka jooga in lagu farad yeelo. Qalbigiisii baa la dhaqay, sidii xalay aynu soo aragnay, waa la nadiifiyey. Mar alliyo markii la nadiifiyo oo loo tirtiray, la dhaqay, xikmad iyo iimaan laga buuxiyaa la qaaday. Yaa qaadaya? Jibraa'iil baa qaadaya.